Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hareeriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa soo xoogaysanaya baaqyada loo soo jeedinayo beelaha dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ku dagaalamayey goobo ka tirsan gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya inay diriirta joojiyaan, dagaaladaasi oo ilaa imika 40 qofi ay ku dhinteen.
Joojiye. Walaalaha meeshaas degan waxaan ka codsanaynaa oon leenahay inay baajiyaan dagaalkaas colaadaas.
Iyadoo ay iska soo daba dhacayaan natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland, ayaa guddiga doorashooyinku maanta waxay ku dhawaaqeen natiijooyinka magaalada Boorame. Goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka qaybgelayay doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna maanta warbixin hordhaca ka bixiyey sidii doorashooyinkaasi ay u qabsoomeen. Warbixin la soo saaray ayaa lagu sheegay in sanadkan ay sii bateen dhallinyarada ka tahriibaysa Somaliland ee soo beegsanaya waddamada Yurub. Warbixin ayaanu idinka haynaa arrintaasi. Magaalada Boosaasana waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayay waxqabadka dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Warbixin ayaanu halkaasna idinka haynaa. Qodobada kale ee wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa ninkii Shiinaha ahaa ee gurigiisa uu jidku ku dhacay ee dadkii kaloo dhamme ay ka guureen, oo isagu diiday inuu markii hore guuro, oo markii dambe laakiin lagu qanciyey in gurigiisa la dumiyo. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaanu idinku soo gudbin doonaa warka oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabay, waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada loo soo jeedinayo labada beelood ee maalmihii aynu ka soo gudubnay ku dagaalamayay meelo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, beelahaasi oo loogu baaqayay in diriirta ay joojiyaan. Dagaalada halkaasi ka dhacayay maalmihii aynu ka soo gudubnay ayaa ilaa imika waxaa ku dhintay 40 qof, inkasta oo wararka ugu dambeeya aaggaasi ka imanaya ay sheegayaan in xaaladdu imika ay degan tahay. Waryahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Iyadoo wararka laga helayo oo deegaanada hoostaga degmada Dhuusamareeb ay sheegeen xaaladdu iminka ay degan tahay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhaceen dagaal u dhexeeya laba beelood oo wadadego oo isku qabsaday baraago iyo dhuldaaqsin, ayaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcade oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo maanta TV-ga Universal kula hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxuuna ugaasku sheegay in waxgaradku ay tegi doonaan goobaha ay dirirtu ka dhacday, isagoo nasiib darro ku tilmaamay dhacdada ay ku dhinteen dad ka badan 40 qof, taasi oo ka dhacday tuulooyin hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed u diro walaalaha ku diriraya Galgaduud oo islaamka ah. Waxaan leenahay dagaalkaas, walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa dagaalkaasi colaadaas in la joojiyo, waayaan waa nagu soo cusboonaatay. Barnaamijkaas marka waa nagu culus yahay, Soomaali oo dhanna maanta way ka danqatay. Hawshaas ayaan doonaynaa maaragta maanta inaan ka hadalno. Waxaan baaqaas nabadeed aan u diraynaa walaalahaas ku diriraya Baalal Dheer oo dagaal ku soo cusboonaaday deegaankaas daaqsinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu gargaaray roob iyo nabad in meeshaas lagu daaqo. Hadda colaadaasi ka soo cusboonaatay. Waxaan leenahay walaalayaal, marka dagaalkaas joojiye, si shuruud la'aana u joojiye, si islaamnimada ku joojiye. Walaalaha meeshaas degan waxaan ka codsanaynaa oon leenahay inay baajiyaan dagaalkaas colaadaas.
Hadalka ugaaska ayaa ku soo aadayay xilli saacadii u dambeeyey ay ka soo baxayeen waxgaradka Soomaaliyeed hadallo ay ugu baaqayaan dhinacyada dagaalamaya in ay dirirta ku joojiyaan, islamarkaana wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafka dhexdooda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa Isniintii maanta ahayd waxaa ka dhacay isu soo bax aada u ballaaran oo boqolaal qofi ay ka soo qayb galeen.
Isu soo baxaasi ayaa waxaa lagu taageerayaa amarkii dhowaan uu bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee isbaarooyinka lagaga qaadayay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo isla munaasabadaasi lagu xusayey qaraxii sanadkii 2009-kii ka dhacay hoteelka Shaamo ee magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo wasiiro dowladda ka tirsanaa iyo ardaydii qalinjabinaysay ay ku dhinteen. Waryahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Dibadbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale ayaa waxa uu ka dhacay garoonka Ex Lugino degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa waxa uu watay laba munaasabadood oo midda koowaad ay ahayd soo dhoweynta go'aankii madaxweynaha ee lagu qaaday isbaarooyinkii yaallay magaalada Muqdisho, iyadoona tan labaad ay ahayd xusuusta maalinta 3da Diseembar oo ku beegan markii qof naftii hura ah 3dii Diseembar 2009-kii uu weerar isqarxinaha ku qaaday hoteelka Shaamo oo ay ka socotay munaasabad qalinjabin ah, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen wasiiro ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka ahayd, dhaqaatiir, suxufiyiin iyo arday. Fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi iyo Barbaarta Gaashaaman ayaa goobta ku soo bandhigay suugaan lagu muujinayay ahamiyadda ay leedahay dowladnimada, laguna taageerayay jidgooyooyinka laga qaaday magaalada Muqdisho. Dadka goobta isugu yimid waxaa ka muuqanayay dareen xooggan oo ay ku soo dhoweynayeen go'aanka madaxda dowladda ee lagu qaaday isbaarooyinkii sharci darrada ahaa iyo guusha dowladdu ay ka gaartay isbaarooyinkaasi, kuwaasi oo dhibaato xooggan ku hayay dadka shacabka ah, maamuladii u dambeeyana aanay wax uga qaban sidii loo baahnaa. Kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada Cali Axmed Guure oo hadal dheer jeediyey ayaa carabka ku adkeeyey inaanay dowladnimadu jiri karin haddii aan la badbaadin nafta, maalka iyo sharafta shacabka, isagoona hoosta ka xariiqay in isbaarooyinka ay caqabad ku ahaayeen ilaalinta tilmaamahaasi oo dhan.
Haddii saddexdaa la helin, inaysan dowladnimo ayna jiraynin, horumar inaan la gaaraynin, inaysan ummad loo shaqayn karin. Waa kow, ruuxu naftiisa inuu badbaado, maalkiisa inuu badbaado, cirdigiisa, sharaftiisa inay badbaado. Saddexdaa haddii la waayo, horumar la gaari maayo, diblis la heli maayo. Naftii waa in la badbaadiyaa, ruuxa mumtalakaadka iyo maalka uu leeyahay waa in la badbaadiyaa, say walaashay u sheegtay sharaftiisii in la badbaadiyo waayo. Marka saddexdaasi waa saddex muhiima. Isbaaradu saddexdaasba dadka waa lagu dilaa, waa lagu dhacaa, sharaftooda wax lagu yeelaa, amni xuma ayay keenaysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha, howlaha guud iyo guriyeenta Muxudiin Maxamed Kaalmooy oo isna la hadlayay dadkii dibadbaxa ka soo qayb galay ayaa sheegay in Muqdisho ay tahay muraayadii dalka, loona baahan yahay inay noqoto meesha ugu horreyso ee ay ka fulaan awaamiirta la soo saaro.
Gobolka Banaadir ama caasimadda sida la og yahay waa tusaale, waa muraayad, wuxuuna muraayad u yahay magaala madaxda, waxay muraayad u tahay dhammaan degmooyinka iyo gobollada kale ee dalka. Marka wax walba oo wanaagsan ay ka dhaqan galaan, si fiican loo dabaqo, gobollada kale iyo degmooyinka kalena way ka tusaale qaadanayaan, waxaana la rajaynayaa ama laga rajo qabaa markaas inay sidaas u dabaqdo. Waxaa loo baahan yahay arrimo waxaa jiro aad iyo aad loo baahan yahay inaan aad u baraarugsanaano. 22 sano ama ka badan in shacbiga Soomaaliyeed uu ku jiro burbur, in dhiig Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed intaasoo sannadood oo dhiigga ku daato xaq maaha. Mar walba in la yidhaahdo dalkii burbursanaa, dadkii dib u dhacsanaa, dadkii gaajaysnaa, dadkii aan isu talinayn, dadkii aan ismaqlayn, in caalamka ama dowladda annaga nala mid ah inay sidaana yidhaahdaan oo faraha nagu soo taagaan oo hoos noo eegaan, na quursadaan, xaq maaha. Waxaa lagama maarmaana Waxaad ogtihiin Ilahi subxaana qaadira qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray go'aan lagu qaadayo isbooyooyinka yaalla magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka, waxaana markii ugu horreysay go'aanadaasi ay si rasmi ugu hirgaleen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona la qaaday isbaarooyinka sharci darrada ah ee yaallay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Itoobiya oo ka codsaday xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Afrika in ciyaarta Itoobiya ay la ciyaari lahayd waddanka Eritrea oo ka dhici lahayd magaalada Asmara lagu qabto goob Itoobiya ay ku tilmaantay inay dhexdhexaad ka tahay muranka soodinta u dhexeeya labadaasi waddan. Itoobiya waxay codsatay in dal kale lagu qabto ciyaartaasi. Dalka Kenyana waxaa isku biiray laba nin oo ka mid ahaa ragga doonaya in madaxweynenimada ay ka noqdaan dalka Kenya, waa Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Warbixintaasina weli waa inoo soo socotaa, balse marka hore aan eegno budhcadbadeeda Soomaalida ayaa Isniintii maanta ahayd waxa ay sii daayeen afar badmaax oo u dhashay waddanka Koonfurta Kuuriya oo ay haysteen 582 maalmood, waa muddo 19 bilood ku dhow. Waxaana lagu soo warramayaa budhcadbadeeda Soomaalidu in raggaasi ooda ay ka qaadeen kadib markii wadaxaajoodyo dheer laga galay sii deyntooda. Markabka ay la socdeen oo la odhan jiray MT Gemini ayaa bishii Abril ee sanadkii hore ee 2011-kii waxa uu ka ambabaxay dalka Kenya, waxaana uu ku sii socday dalka Malaysia. Waxaana budhcadbadeeda Soomaalidu hore ay usii daayeen 21 badmaax oo markabkaasi la socday kadib markii muddo 7 bilood ay haysteen. Dhammaanba raggaasi markii hore ay sii daayeen ee 21-ka ahaana waxay ahaayeen qaar aan u dhalanin waddanka Koonfurta Kuuriya. Iyadoo weli ay iska soo daba dhacayaan natiijooyinka doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland, ayaa meelaha qaarkoodna waxaa ka soo baxaya cabashooyin xoog leh oo laga muujinayo sidii doorashooyinkaasi ay u dhaceen iyo muddadii tirinta waxyaabihii meelahaasi ka dhacay. Goobjoogayaasha caalamiga ahaa ayaa iyaguna maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen shir ay ka soo saareen warbixin hordhaca oo ku saabsanay sida doorashooyinkaasi ay u qabsoomeen. Aan ku horeyna magaalada Boorame oo maanta lagu dhawaaqay natiijooyinkii doorashada. Waa kan wariyahayaga Xasan Ciise.
Oo saaka subaxnimadii hore ah ayaa degmada Boorama waxa ay guddiga doorashada ee degmada Boorama ku dhawaaqeen sidii degmada Boorama ay ururada iyo xisbiyada siyaasaddu u kala heleen. Waa kan Cabdilaahi Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee degmada Boorama oo isagoo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Halkan caawa waxaan kaga dhawaaqaynaa natiijadii degmada Boorama ee doorashada, iyada oo ay kala heleen xisbiyada ka tartamayay degmada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Natiijada degmada Boorama waxaa ka codeysa waxa weeyaan 73,235 qof weeyaan, waxaana xumaatay 734. Inta ansaxatay waxaa noqotay 72,501. Intaasi ka bacdi xisbiyadu waxay kala heleen: xisbiga Ummaddu wuxuu helay 3, xisbiga Ucidna wuxuu helay 3, xisbiga Kulmiyana wuxuu helay 7, xisbiga Dhaqsanna wuxuu helay 1, xisbiga Raysna wuxuu helay 2, xisbiga Wadanina wuxuu helay 4, xisbiga Xaqsoorna 1 buu helay.
Sidoo kale musharaxiin ka tirsan ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo iyagu doorashadan ku guulaystay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray iyo sida ay u arkaan iyo ballamihii ay qaadeen sida ay uga dhamaynayaan.
Gudo iyo dibad meel kastoo ay joogaanba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa runtii. Intii aan hawsha ku jirnay na soo garab taagnaa, hadday tahay maxay daanay taageero af, gacan iyo adduunba intii nagu taageeraysay ee halka maanta aan taaganay na soo gaarsiiyey ayaan horta u mahad celinaya.
Waxaan leeyahay wada shaqeyn wanaagsan, guulna waan rajaynana insha Allahu tacaala iyo horumar wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba bahda saxaafadda oo runtii iyaguna intaan kambeynka ku jirnay ka qaadatay kaalin lixaadle arrinta markaas doorashadeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad noo suurtageliyey In aan dadaalkii gallay nagu guuleeyay. Horta Ilaahay baa mahadda iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shacbiga degmada Boorama sida run ahaantii rajada la noo doortay ee codkooda nagu gaadhsiiyey si aan danahooda uga shaqeyno. Run ahaantii shucuurtayda maanta kolley oo kolka hore mas'uuliyad baan u diyaar garoobay inaan mas'uuliyadda qaado. Markii horena waan.
Taageerayaashaydii xisbiga Xaqsoor iyo dadkii igu dhaliyey fikraddan. Waxaan kalan salaamayaa dadweynaha sharaftale meel kastay joogaan, kuwii aniga ii codeeyey iyo kuwii aan codeyn. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Doorashadan oo iyadu ahayd mid si adag loogu tartamay, 7 urur iyo xisbiya siyaasadeedna ay xoog ugu tartameen, ayaa waxa aad moodaa in marka la eego degmada Boorama urur kastaaba in uu wax ka helay, ha u yaraata ama ha u badnaatee. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Intii haddaba ka dambaysay markii doorashooyinkaasi ay dhaceen bishii aynu ka soo gudubnay 28-keedii ayaa meelaha qaarkood waxaa ka soo baxayay cabashooyin ku saabsan sida doorashooyinku ay u dhaceen iyo tirintii ka dambaysayba. Meelaha cabashooyinka xoogga leh ay ka soo baxayaanna waxaa ka mid ah gobolka Salal ee ku yaala galbeedka Somaliland. Halkaasi ayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha dhaqankuba waxaa diidmo xoog leh ay ka muujinayaan natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinkaasi. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Salal.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdi Siciid Fahaye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Xaqsoor Axmed Cabdi Siciid iyo xildhibaan Cali Macalin Aaraye ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka soo baxay degmada Saylac, ayagoona sheegay in sanduuqyo ka mida musuq maasuq lagu sameeyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Meel sanduuq ku qoran yahay oo aan la geynay, sanduuqyo la leeyahay way lumeen. Maxay ahayday? Sanduuqyo waa laysku qabsado, waa la kansalgareeyey ya oo dhinac ka daloola. Marka markii la keenay ugu dambaysana, waar sanduuqyada tiriya markii la yidhi komishankii, ciidan baa la wareegay, ciidan baa furaha haystay. Xugayihii maxaageen ilaa Laascaanood lixda gobol buu ahaa, ma ahayn Saylac iyo Lughaya uma ahayn. Inuu xishooday ahayd madaxweyne ku-xigeenku oo aanu waxaa soo faragelin. Anigii xildhibaanka qaranka ah ayaa ka xishoonayay inaan meesha galo. Ha markaa arrintaasi waxay noqotay mid dadkii kicisay, waayo dadka yagu waa dad degan, waa dad Somaliland jecel, waa dad halgankii qaraaraa qayb lixaadla ka soo qaatay. Laakiin ma aan filayn maanta tan nagu dhacday, ma aan filayn.
Ay ku baxeen oo lagu geeyey nimankii mas-uuliyiinta ka ahaa goobaha ma jirto maanta. Sidaa daraaddeed haddaan musharaxiintii aan magacooga ku hadlayo, waxaa weeye ba doorashadaas waxba kama jiraan. Commission iyo madaxweyne iyo dowlad sidaa ha nagu ogaadaan.
Mid doorasho saxa loo waday ee waxaa la rabay mid dagaal inuu ka dhaco, taasoon annagu dadkii ka badbaadinay. Madaxweyne ku-xigeenku isagoo Lughayo yimid oo sanaaduuq ku sitay baabuurkiisa uu laba u kala dhigay, halkaa Ciise ku footay, halkaa Ciise ku footay, labadaana mag baan u bixinayaa. Yaa dilay magta la bixinayo? Dadkii meeshaa dilay ma ay diline, qaran ba waxaa dilay, dowladdaa dishay. Marka waxaan kuu sheegayaa in arrinkaasi uuna socdoon, doorashadaasi ay tahay mid tuugaa, mid xalaal aan ahayn. Saylac baa soo hadhay. Saylac waxaa ka dhacay wax dhagahaaga faraha dhagaha dadka goynaya. Waxa weeye doorashadii Saylac waxaa la keenay sanaaduuqdii. Markii la keenay waxaa loo dhiibay nin ciidan ah oo military ah, booliiska ah. Ninkii xoghayaha waa laga saaray meesha, dabeetana sidii la doono ayaa loo fuliyey, qori dabadii baana lagu fuliyey qaarkood. Waxaa dhacday in dhulkii la geeyey sanaaduuqda ee ku qoraa ee sharciga ah ee dadku joogeen in aan laba geyn gebigeedaba, dabeetana meelo kale laga soo buuxiyey, lana soo xereeyey. Markaa haddana komishiga waan u sheegnay, waan u sheegnay, dheg wuu dhigi waayey, ka qaranka, ka gobolka.
Mar labaad waxaa dhacay waraaqii kaydka ahaa ee hayeen ee 5000 ahayd, ilaa hadda wax lagu sababeeyo iyo meel ay yaalaan iyo cid qaadatay iyo cid la siiyey iyadana lama garanayo. Sidoo kale sanaaduuqdii degmada yimiday lama tirin. Annagu madaxdii baana waxaa sugaynay inaad goobjoog u ahaano, degmada ma kala tirinayo.
Waxaaba yaraatee noo galay iyo wax sanduuqoo la tiriya ma jirte. Miftaax iyo askari baa haysta, commissionkii xogayihii baa haysta, guddoomiyihii baa haysta. Wareer baan ka bixi weynay. Intaa waxaa noo raacday markaanu jaha wareernay Lughaya oo iyada la yidhi waxbaa ka dhacay. Maxaa dhacay? Waxaa la komishineerkii baa la ordayo, deg deg buu wuxuu soo saaray oo wuxuu yidhi intaa intaa baa la kala helay. Qoladayadii agana tiradaba sugaysa intay ku dayatay maa suuqa ka maqalay meel go'aan laga akhriyey, warqad seexanoo loo keenay, cid wax tirisay, go'aankan iminka la sheegayo meel ku salaysan yahay cid tidhi ma garan.
Si kastiba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta qabteen mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Salal ayaa waxa ay si kulul uga cambaarayeen sanaaduuqdaas oo muddooyinkii ugu dambeysay la sheegayay in musuq maasuq baahsani loo geystay. Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, Saylac.
Magaalada Hargeysana goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee la socday sidii doorashooyinkaasi dowladaha hoose ay u dhacayeen ayaa maanta soo saaray warbixin hordhaca oo ay kaga hadlayaan sidii doorashooyinkaasi ay u qabsoomeen. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen warbixintooda oo dhammaystiran in mar dambe ay soo saari doonaan. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa guddiga goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee doorashooyinkii ka dhacay dhowaan Somaliland ayaa waxa ay kulankooda kadib warbaahinta u sheegeen in ujeedada kulankooda uu ahaa in la isfahansiiyo sidii ay u dhaceen doorashooyinkii Somaliland. Waxaana kulanka ka qaybgalayay mas'uuliyiin horey uga tirsanaa dowladihii soo maray Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday ururada bulshada rayidka. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa qaar ka mid ah goobjoogayaashii caalamiga ahaa iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka qaybgalaysay oo aan wax ka weydiinay waxa meesha ka dhacay ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin inaga siiyey sida ay wax u dhaceen iyo kulanka waxa uu ku saabsanaa wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale, kaas oo aan weydiinay kulanka waxa uu ku saabsanaa iyo ujeedada guddigan uu u kulmay maanta.
17 waddan bay ka yimaadeen, ilaa afartameeyay ahaayeen. Gobollo badan iyo degmooyin badan bay tegeen, goobo badan bay istaageen. Markaa waxay ka warbixinayeen wixii ay ku arkeen doorashadan, iyagoo agdhigaya kuwii hore oo matalan Steve Kibel oo kale oo ahaa isuduwaha kooxdan goobjoogayaasha, ama aha markii ugu horreyso halkan yimaado. Waa doorashooyinkii horena uu ka qayb galay, tii madaxweynaha haato, kuwii ka horreeyeyba ha noqoto, ilaa 2002dii. Mar waxay isbarbardhigayeen qaabkii doorashooyinkaasi ay u dhacayeen tan iyo kuwa kale marka la isag dhigo. Marna waxay ka hadlayeen qaabkii ay doorashadani u dhacday oo ay ku hambaliyeynayeen shacbiga reer Somaliland, oo ay ku hambaliyeynayeen xukuumadda Somaliland iyo guddida doorashooyinka iyo cid kasta oo ka qayb gashay oo gacan ka geysatay.
Qaar ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah oo aan dhankooda wax ka weydiinay sida kulanka uu dhacay ayaa qaarkood waxay noo sheegeen inay jiraan waxyaabo ay tuhunsan yihiin, balse aysan ka hordhici doonin natiijada ay soo saari doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Quman Jibriil iyo sidoo kale Ali Fayjaan oo labadaba ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah islamarkaana kulanka ka qaybgalaya ayaa dhankooda waxaan wax ka weydiinay ujeedada kulankan ay ugu yeesheen magaalada Hargeysa, maadaama weli aan la soo saarin natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Waxaana ay Quman sheegtay in ay jiraan waxyaabo ay tuhunsan yihiin goobjoogayaasha caalamiga, balse aysan ka hordhici karin natiijada kama dambaysta ee la filayo in dhowaan ay soo saaraan guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxa aan nahay goobjoogayaashii caalamiga. Kulankeena maantana wuxuu ku saabsanaa inaan warbixin kooban aan ka dhiibno doorashadii Somaliland ka dhacday. Warbixinta aan soo saarnay waxay ahayd waa mid guud ahaana. Warbixinta dheer haddaa la idhaahdo marka natiijada lagu dhawaaqo ayaan soo saaraynaa.
I think the important message to convey is that we are still looking at the process. We congratulate the people of Somaliland on the work done so far, and we encourage the National Electoral Commission and the results, sorry, the Registration and Approval Committee to continue to work transparently as they conclude their duties.
Xubnahan korjoogtada ka ahaa doorashooyinkii Somaliland dhowaan ka dhacay ayaa la filayaa qaar ka mid ah inay dib ugu laabtaan dalalkii ay ka yimaadeen, inkastoo ay sheegeen in qaar ka mid ah xubnaha korjoogtada oo ka midka ahaa 17 dal oo ka qaybgelayay doorashadii ka dhacday Somaliland inay uga tegi doonaan magaalada Hargeysa ilaa tan iyo laga soo saari doono natiijooyinka la filayo guddiga doorashooyinka inay soo bandhigaan. Maxamed Maxamuud.
Waa hagaag, weli waxaa nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London.
Warbixin maanta ay soo saartay wakaaladda wararka ugu qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa IRIN ayaa waxaa lagu sheegay inay sii badanayaan dhallinyarada ka tahriibaysa Somaliland, dhallinyaradaasi oo la sheegay inay sii maraan wadamada Etoobiya iyo Suudaan iyo Libiya, iyagoo markaasi soo beegsanaya in ay soo gaarhaan wadamada Yurub. Waxaa lagu soo waramayaa in sanadkii hore ee 2011-kii, saddexdii bilood ee ugu dambeysay, ilaa 150 dhalinyari ay ka tahriibeen Somaliland. Sanadkana saddexdii bilood ee ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayaa in tirada tahriibtu ay gaadhay 300 ilaa 350 dhalinyara, inkastoo aan lahaynin tirooyin sugan. Waxaa sidaasi sheegay Siciid Cumar oo isagu ah agaasimaha waaxda dhallinyarada qaabilsan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaana warkaasi uu sheegay wakaaladda wararka IRIN. Waxaa lagu soo waramayaa in sanadkii hore intii u dhexaysay bilihii January iyo Noofembar 150 dhallinyaro ah ciidamada dalka Etoobiya ay ka soo qabteen xadka Etoobiya ay la leedahay waddanka Suudaan oo markaasi dib loogu soo celiyey Somaliland, halka tiradaasi sanadkanna ay ka tahay baa layidhi 200 oo dhallinyaro ah oo dib looga soo celiyey dalka Etoobiya. Waxaana warkaasi wakaaladda wararka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa IRIN u sheegay saraakiisha waaxda socdaalka ee jooga magaalada Wajaale ee ku taalla xadka Somaliland iyo Etoobiya. Warbixintaasi ayaa waxaa lagu sheegay in shaqo-la-aantu aada u baahsani ay sii xoojisay amaba ay sii badisay tirada dhallinyarada ka tahriibaysa Somaliland, inkastoo safarkaasi marar fara badan dhallinyaradu ay kala kulmaan baa la yidhi in xadgudubyo loo geysto amaba deyn fara badan qoysaskoodu ay galaan amaba lasoo musaafiriyo amaba xabsiba ay ku mutaan. Dowladda Somaliland ayaa warbixinta waxaa lagu sheegay inay samaynayso sanduuq wax lagaga qabto dhibaatada shaqo-la-aanta, waxaana la sheegayaa in sanduuqaasi uu ku kici doono marka hore 130 milyan oo dollar. Lacagtaasi oo dowladda Somaliland ay damacsan tahay inay ka keento guryihii dowladda oo la iibinayo. Waxaana warkaasi wakaaladda wararka IRIN u sheegay Baashe Yuusuf Axmed oo isagu ah agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Baashe waxaa wakaaladda wararka IRIN ugu sheegay oo kale in Somaliland ay quudaraynayso amaba ay rajaynayso in deeqbixiyayaasha caalamigiina hawshaasi ay ka qayb qaadan doonaan oo markaasi sanduuqaasi laga samayn doono 50,000 oo shaqo sannadaha ay lagu soo aadan, iyadoo markaasi laga rajo qabo in shaqo-la-aanta oo heerkeedu Somaliland iminka uu joogo 80% laga dhigo 20%. Intaasna waxaanu ka soo qaadnay warbixintii wakaaladda wararka IRIN maanta ay ka diyaarisay dhallinyarada Somaliland oo ay sheegeen in tahriibtoodu ay sii badanayso. Magaalada Boosaaso ayaa xalay waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay waxqabadka dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Madaxweynaha laftiisa ayaa xafladaasi ka qayb galay isagoo haatan ku sugan magaalada Boosaaso. Wariyahayaga nooga soo warramo magaalada Boosaaso ayaa warbixinta noo soo diray.
Xafladan oo lagu taageerayay waxqabadka xukuumadda iyo weliba geedi socodka dimuqraadiyadda iyo nidaamka asxaabta badan ay Puntland ay u tilaabayso ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xubno ka socda baarlamaanka, ganacsato, aqoon-yahano, culimaauddiin iyo weliba dadweyne aad u badan oo lagu marti qaaday. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku dheeraaday ka hadlidda arrimaha dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Puntland ay door muhiim ah ay ka ciyaartay in laga gudbo kumeelgaarka loona gudbo dowlad federaal ah in dalka uu yeesho. Wuxuuna sidoo kale uu xusay in Puntland ay dadaal weyn ay u gashay in sumcaddii Soomaaliya ay soo noqoto.
Waxaanu ku ammaanannahay, cidnana aanan lib uga doonayn, inaanu doorka ugu weyn ka qaadanay geedi socodkii kumeelgaarada lagu dhameeyey. Waxaase aanu keenaynaa magaci Soomaaliyeed inuu soo noqdo, beesha caalamka ka mid noqdo, in taariikhdu sheegto in Soomaaliya ay dadkeedu tashan karaan oo go'aansan karaan inay dowladnimadoodii soo celiyaan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu xusay in ay ballanqaadeen markii loo dooranayay xilkan madaxweynaha in doorashada soo socota inay noqon doonto nidaamka asxaabta badan, wuxuuna sheegay inay dhammaystireen dastuurka lana ansixiyey, islamarkaana Puntland ay haatan ay leedahay dastuur iyadoo ah buu yidhi maamul wax badan u dhammaystiran.
Markii nala doortay waxaan anagu ballan qaadnay, ballankay ka mid ahaa inaanu dastuurkaa dhammaystirno, dalka dastuur u yeelno. Afti loogu qaaday oo lagu ansixiyey. Maanta Puntland waa dowlad state haddii afka lagu yidhahdo, walaayad Soomaaliya ka tirsan oo dastuur gaara leh, calan gaara leh, astaan leh, dowlad laamihii lagu yiqiinay oo dhan leh, midii fulinta, midii sharci dejinta.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhanka kale soo hadal qaaday inay hadli karaan cid alla ciddii ku hadlaysa nidaama, balse aysan aqbali doonin kuwa ku hadlaya qas iyo weliba burburin. Waxauna geeska kale uu sheegay inay dalka uu leeyahay dastuura ayna soo dhoweynayaan kuwa mucaaradka ahi.
Ciddii hadlaysa codkii waa loo ogolyahay hadday sharci ku hadlayso. Waddanku dastuur buu leeyahay, shuruucna waa leeyahay. Amni darre ciddii ku hadlaysa iyo qas iyo burburin ciddii la aqbali maayo, laakiin ciddii nidaam ku hadlaysa, idaacadaha jira ha ka hadleen, axsaab ha furteen, barnaamij ha la yimaadeen, dadka ha shirsadeen, dariiqaas la furay ha ku hadleen, waan ogolahay, waana soo dhoweyn. Annagaa u baahan mucaarad, laakiin mucaaradka adduunka jiro kalaan u baahan waa loo baahan yahay mucaaradka. Xalay waxaan dhegaysanayey Maxamed Musri oo ka hadlaayey golihii dastuurka ansixiyey waddankiis baan fiirsanaynay xalay oo soo dhaweynayay mucaaradka. Annaguna waa soo dhaweynaynaa ciddii mucaarad oo sharci mucaaradka ah, annagaa soo dhaweynayna. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin hees tumay ilaaq dalbay, annagaaba ilaaqda dalbanay, laakiin waa ilaaq sharciyaysan.
Dekadda Boosaaso ayuu soo hadal qaaday madaxweynaha balaarinteeda, islamarkaana waxauu ka dhawaajiyey in lacago 4 milyan ka badan ay u hayaan garoonka Boosaaso sidii loo horumarin lahaa. Ganacsatadu ayuu madaxweynuhu ku booriyey inay ka qayb qaataan dhismaha dalka iyo weliba kaalmaynta qoysaska tabaalaysan iyo kuwa agoonta ahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga nooga soo warramaa magaalada Boosaaso. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah danjiraha dowladda Jabuuti ugu qaabilsan waddamada Ruushka, Ukraine iyo Finland oo magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland kula kulmay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalka Finland. Warbixin ayaanu idinka haynaa arrintaasi iyo weliba iyadoo lagu guda jiro xilligii qalinjabinta ee jaamacadaha dalkan Britain ayaa magaalada London jaamacadda gaar ahaana Westminster la yidhaahdo boqolaalkii arday ka qalinjabiyey waxaa ka mid ahaa arday Soomaaliya oo fara badan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa iyana inoo soo socoto, balse marka hore aan eegno magaalada Jigjiga. Iyadoo guud ahaanba caalamka laga xuso maanta oo kale maalinta naafada adduunka oo la isku baraarujiyo baahiya ay qabaan dadka naafada ahi iyo sidii wax looga qaban lahaa, ayaa magaalada Jigjiga waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo arrintaasi lagu eegayey. Wariyahayaga Axmed Kaabe ayaa nooga soo warramay.
Ururada bulshada, gaar ahaan dadka qaba baahida gaarka ah sida curyaamiinta iyo indhoolayaasha oo u damaashaadaya xuska maalinta naafada adduunka, ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan xuskan.
Okay, maanta munaasabadda xayan ka dhacday aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah marba marka ka dambeysa dowladda deegaanka Soomaalida aad bay naafada ugu soo jeedsatay sida ay ugu horumarin lahaayeen waxyaaba fara badan ee dowladda deegaanka ka horan qaaday. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay mar walba waxaan la xusanaa xusaska ka jira dowladda deegaanka Soomaalida, iyagina annagana la xusayaan. Waan faraxsanahay ka dhigan tahay. Run ahaantii waa maalintii ugu horreysay ee la siiyo abaalmarin noocan oo kale ah. Waxaan aaminsanahay marba marka dambeysana abaalmarinahan inay sii socon doonaan insha Allah dilada. Aad bay ugu faraxsan yihiin baan aaminsanahay. Kow, waxbarashada dhinaceeda waxaa jirta run ahaantii berigii hore qaabka dhismaha may jirin, gelitaanka may geli karaynin, waayo jaranjar baa laga dhigayay. Kabacdi waxaa rafaadna u ahayd inaan geli karno. Kabacdi waxaan isku dayi jirnay inaan iska badaynaba, laakiin maanta waxaan aaminsanahay inay dhisitaanka laftigiisii la isku dayayo sidii naafadu ay u geli kari lahayd. Taa waa kow. Ta labaad, waxaa jirta xafiisyada hadda kolka marka kale waxaa jirta hadda xafiisyada ma geli karno, Waxaa jirtaa jaranjarooyin. Waxaan dhihi lahaa jaranjarooyinka laftigooga hadda way jirtaa tallaabada la qaaday, laakiin ha la sii wado, ha la sii xoojiyo si aan u galno annaga oo baaskiilkaygii wadana. Midda kale, waxaa jirta waxyaaba fara badan, qorsheeyo fara badan u yaala dowladda deegaanka Soomaalida. Qorshaha sidiina looga hirgelin lahaa annaga laftigeyga xagga iskaashatooyinka lacagaha amaahda ah, sidoo kale inaan laga hirgeliyo waxyaaba fara badan oo dowladda deegaanka Soomaalida ka xana qaaday ayaan rabay.
Ilaahina aan ku mahadinayo yacnihii aragti la'aanta maanta aan arki waayey xuska bil'aantiisa aan arki lahaa iyo dadka ka soo qayb galay dhagahaas aan ka xafidahay wixii jirayba. Waxaan maanta aad u maqlahayay maanta maaragtay yididilo fiican oo wasiirada iyo ku-xigeenaduba si fiican ay u muujinayeen, yacni ma garanaysaa in dadka naafada ah wax loo qabto, ma garanaysaa horumarkoodii iyo wanaaggoodana laga shaqeeyo.
Waxaa lagu soo bandhigay waxa horumarka naafada iyo sida bulshada ay mid noqdeen ayaan aad iyo aad ii qiiro geliyey.
Waxaana munaasabadan ama xuskan uu kusoo beegmay xilli la og yahay daryeelka dadka naafada ah ee qaba baahida gaarka ah, ha noqoto dhanka waxbarashada dugsiyada kejiga, dugsiyada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo weliba jaamacadaha, islamarkaana dowladda iyo weliba hay-adaha kala duwan ay ka gacan siinayaan baaskiilada ama baabuurta curyaamiinta lagu booriyo inay samaystaan iskaashatooyin kala duwan oo dhanka wax soo saarka si ay uga qayb qaataan dhimitaanka saboolnimada. Waxaana xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu horeeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudan Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbiguba waxay dadaal fara badan ugu jiraan sidii loo ogaan lahaa dadka qaba baahida gaarka ah ama naafada. Waxaana xusaskan iyo munaasabadahan maalinta naafada adduunka iyaguna laga xusaya gobolada, degmooyinka magaalooyinka ka kooban yahay deegaanka Soomaalida. Waxaana dhammaan dowladda, hay-adaha kala duwan, ururada bulshada iyo dhammaan iskaashatooyinka dhanka wax soo saarka iyo dhammaan goobaha waxbarashada ka socda baraarujin in la barbar istaago dadka qaba baahida gaarka ah amba naafada si loola qaybsado dhibaatooyinka ku iman kara.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Danjiraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu qaabilsan wadamada Ruushka, Ukraine iyo Finland ayaa soo gaadhay magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland, waxaana danjiruhu kulan uu la qaatay wasiirka horumarinta ugu qaabilsan waddanka Finland iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda dalkaasi. Wariyahayaga Maxamed Muuse ayaa warbixinta noo soo diray.
Waxaa soo gaaray dalkan Finland danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya dalalka Ruushka, Ukrainiya iyo dalka Finland, danjire Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey. Waxaana uu ugu horeyn kormeerkiisa ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaybaheeda kala duwan, isagoona la kulmay wasiirka horumarinta caalamiga ee dowladda Finland Heidi Hautala, oo ay iyana ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labada dal ee Jabuuti iyo Finland. Waxaa kaloo uu u gudbay xarunta madaxtooyada oo aan sidaa uga fogeyn xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo wadooyinka la xidhay oo ay ammaanka ilaalinayeen ciidanka booliiska waddanka Finland. Danjire Cabdi Ibraahim waxa uu xilligaasi u gudbinayay waraaqihiisa aqoonsiga ee danjiranimo ee dalka Finland madaxweynaha dalka Finland Mudane Sauli Niinisto, oo ka dhacday aqalka madaxtooyada, oo uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka madaxtooyada ee waddanka Finland, iyadoo ka dhacday afaafka hore ee madaxtooyada, isagoona salaan uga waday madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka reer Jabuuti. Waxayna ka wada hadleen waraaqaha aqoonsiga kadib iskaashiga labada dal iyo sidii loosii horumarin lahaa. Madaxtooyada Finland, iyadoo qabow xoog leh iyo baraf ballaaran oo dabaylo wata ay ka dhacayeen, ayaa haddana waxaa afaafka hore taagnaa dadyow Soomaali ah oo iyagu markaasi ahaa jaaliyadda reer Jabuuti ee degan waddankan Finland.
Eteen! Huomio! Katse oikeaan! Ei!
Maanta maxaa ujeedadiina tahay?
Ha, ujeedadeena maanta waxa weeyaan inaan madarkaysaa calanka u taagno, calankii Jabuuti kor u sare u qaadno, maadaama lagu sameynayo maad aragtay qusuliyad honoraire oo safiirku maad aragtay maanta lagu soo dhaweeyey, madaxweynuhu guriga madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Waxaan u taaganahay madarkaysaa inaan heegan iyo xoogba xaggan madarkaysaa ka muujino in ay safiirku waraaqadii crayonska uu dhiibay madaxweynaha maad aragtay. Oo Maxamed Cusmaan Buux baa la yidhahdaa, reer Jabuuti baa yahay, gudoomiyaha reer Jabuuti ee ururka Finland ee degan ayaan madarkaysaa yahay oo wadanka degan madaragtay.
Haye, adigana?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Khadar Axmed Maxamed, Siciid Kadeer baa la yaqaanaa, ex gendarme baan yahay. Maanta halkan waxaan u taaganahay safiirkayga noo fadhiya Jabuuti ee Ruushka, aan kusoo dhaweynaynaa lettre de créance oo madaxtooyada Finland u dhiibaya. Marka sidaa daraaddeed oo meeshan barafka u taaganahay, waxaan u mahadinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Waxaan leenahay waynu garab joognaa baraf iyo meel kastaa joogtiinba, waxba ha werwerina, nin kastaba meesha kastana waa nii taaganay. Reer Jabuuti soo dhowaada.
Aad baad Siciid, barafkan maxaa ku tahay qabowgan?
Barafkan waxaan tahay inaan soo dhoweyno walaalaheena Jabuuti oo ka furaya halkan qunsuliyad. Waana ku khasbannahay, Jabuuti iyo Soomaaliya waxba ma kala aha, kulligeen dadka af Soomaaliya ku hadla waxaan nahay walaalo.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.
Iyadoo lagu guda jiro wakhtiga ay qalin jabiyaan caadiyan ardayda dhammaysata waxbarashada jaamacadaha dalkan Britain, ayaa magaalada London, gaar ahaana jaamacadda Westminster oo ku taalla bartamaha magaalada London, waxaa maanta ka dhacday munaasabadii qalinjabinta. Boqolaalka arday qalinjabiyeyna waxaa ka mid ahaa qaar ka tirsan wariyayaasha Universal TV. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa halkaasi nooga soo warramay.
Munaasabadan qalinjibinta oo ay kasoo qayb galeen arday aad u fara badan oo wax ka barata jaamacadda Westminster oo ku taala magaalada London ayaa sidoo kale waxaa sanadkan ka qalinjibiyey qaar ka mid ah arday Soomaaliyeed oo iyana jaamacaddaasi wax ka bartay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay in aan soo gaaro waddo dheer oo aan runtii aan sugayo oo ahaa maaragtay qalinjibintaydii jaamacadda.
Boqolaalka arday ee ka qalinjibisay jaamacaddan Westminster ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah ardayda halkan ka qalinjibisay saaxiibadeyda oo ka mid ah wariyaasha BBC laanta afka Soomaaliga iyo weliba Universal TV, Cabdiraxmaan Aadan Koronto iyo weliba Aadan Saalimiin. Dabcan farxad gooni ayay ii tahay in asxaabteydu ay ka mid noqdaan kuwa ka qalinjibiyey jaamacaddan Westminster.
Maanta waa maalin farxad leh, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jibiyo jaamacadda University of Westminster, anigoo markaasi qalinjibintaydu ay ahayd shahaadada degree oo ku saabsan BA Honorable Public Relation and Media Studies. Runtii waxay ii ahayd farxad weyn oo aan muddo sugayey, Ilaah ayaana ku mahadle inaan maanta soo gaaro. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii gacan igu siisay inaan heerkan oo kale aan soo gaaro. Waxaanan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada waxbaranaysana, inay ku guulaystaan waxbarashadooda, dadaalkoodana ay sii laba laabaan.
Waa maalin farxad leh runtii aan maanta oo aan qalinjabiyey oo ah 3da December. Waa shahaadada waxaan qaatay masters degree international journalism, dabcan dadaal badan kadib. Marka intii igu garab gashay iyo dhammaan waxaan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale saaxiibkay Maxamed Aadan Saalimiin, isagana maantaan wada qalinjabinaynay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay Soomaali ahaan iyo sidoo kale dad walaalahoo London wada degan. Marka farxad weyn ay noo tahay dhammaanteen.
Ani waxaan ahay Hodan Jamaal iyo maanta I'm taking my degree in BA Journalism at the University of Westminster, and I hope that more Somalians can do the same.
Maanta halkan waxaan ugu imid gabadhayda oo ka qalin jabisay jaamacaddan Westminster oo dhigatay journalism. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo famiilkaygaba.
Magacayga waa Axmed Jamaal and walaashay maanta graduation qaadatay iskoolka Westminster, journalism ay ka dhigatay maanta ka baxday and
This year in London has been very, very, very eventful, and I made so many good friends and
To come back together for graduation and to meet them all and to celebrate surviving the course through everything.
Ardadan aad arkaysaan ee iga dambaysa oo aad u riyaaqsan ayaa waxay soo xasuusinaysaa maanta oo kale 3da Disembar sannaddii 2009-ka, markii arday Soomaaliya oo bartay caafimaad islamarkaana ka qalin jibiyey kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir qarax ismiidaamin lagula beegsaday Hotel Shamow xilli munaasabad noocan oo kale ah loo taagnaa. Dabcan ardada halkan ka qalin jibisay ayaa maanta iyagoo aad u riyaaqsan, waxaana ardadan ka mid ah arday Soomaaliya oo weliba ka mid ah joornaalistayaal Soomaaliyeed oo ka shaqeeya telefishinada dalkan Britain ee Soomaalidu ay leedahay.
Ururka kubadda cagta ee dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika in ciyaartii dhex mari lahayd xulka qaranka ee dalka Itoobiya iyo xulka qaranka ee dalka Eritrea oo bisha January 14-keeda ilaa 16-keeda lagu ciyaari lahaa magaalada Asmara xarunta dalka Eritrea, in ciyaartaasi iminka loo leexiyo oo lagu qabto waddan kale oo Itoobiya ay ku tilmaantay inuu dhexdhexaad yahay. Ciyaartaasi tartanka kubadda cagta ee isreebreebka qaaradda Afrika ayaa waxaa la qabtaa labadii sannadoodba mar. Dalabkan ka soo baxay dowladda waddanka Itoobiya ayaa waxa uu muujinayaa khilaafka u dhexeeya labadaasi waddan ee weli sii socda ee ku saabsan dhinaca soodinta. Waxaana la doonayaa in ciyaartaasi wareegeeda labaad uu ka dhici lahaa waddanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, isagana iminka loo wareejin doono sida ay u badan tahay waddan kale oo dhexdhexaada, maadaama labada xul qaran ee Itoobiya iyo Eritrea midna aanu u safri karaynin oo aan u tegaynin caasimadda waddanka kale. Waxaa la sheegayaa in khilaafka weyn ee ku saabsan soodinta ee labadaasi waddan weli u dhexeeya uu keenay dagaalkii ka dhacay soodinta ee socday intii u dhexaysay sanadadii 1998-kii ilaa 2000, dagaalkaasi oo kumanaan askarta labadaasi wadani ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhashay tuulo la yidhaahdo Badame oo ku taalla soodinta. Guddiga madaxa bannaan ee caalamiga ee qaabilsan khilaafaadka soodinta ayaa tuuladaasi Badame waxaa markii dambe ay raaciyeen oo ay u xukumeen dalka Eritrea. Hase ahaatee degmadaasi weli waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada waddanka Itoobiya oo go'aankaasi aan u hoggaansamin. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina bal hadda aan eegno arrin aynu soo qaadnay toddobaadkii hore oo aada uga duwan qodobadaasi aynu ka soo hadalnay oo dhan. Toddobaadkii hore ayaa waxaa laga yaabaa inaa xusuusantiin badankiinu inaynu ku soo qaadnay warka Universal TV nin Shiinaa oo gurigiisii iyo guryihii u dhowaa oo dhan jid weyn uu ku dhacay, oo dabadeedna markii la dumiyey guryihii kale oo dhan isagu diiday inuu halkaasi ka guuro isagiiyo xaaskiisu. Waxaana ay sheegeen inaanay qaadan karaynin oo aanay u qalmin magdhowga markaasi dowladda dalka Shiinuhu ay sheegaysay in lamaanahaasi ay qaataan. Magdhowgaasi ayaa markii hore waxa uu ahaa ilaa $35,000 oo dadkii kale oo dhamme ay ku qanceen. Waxaa la dumiyey oo hore magdhowga u qaatay 450 guri oo jidweynahaasi uu ku dhacay, laakiin lamaanahan ayaa iyagu isa soo taagay. Dabadeedna warbaahintii caalamka ku jabtay ee goobtaasi. Ninka odayga ee gurigaasi lahaa oo sheegay inuu ku dhistay lacag $100,000 ku dhowina waxa uu sheegay inaanu halkaasi ka tegaynin ee ama lagu aaso oo gurigaasi lagu dumiyo ama magdhow u qalmo la siiyo. Iminka sida muuqata gurigiisii waa la dumiyey, waxaanu ninkaasi is hortaagi kari waayey xawliga ba'an ee ay ku socoto horumarinta dalka Shiinuhu. Hase ahaatee ninkaasi baayactankiisii xoogga lahaa ee uu galay iyo sidii uu dowladda Shiinaha isugu soo taagayba waxbay u dhaleen. Waxaa isaga la siiyey lacag ilaa $41,000. Waxa uu dheeraanayaa ilaa 6,000 iyo dheeraad dollar. Dadkii kale magdhowgii la siiyey kuma wada khasaarin baa la odhan karaa. Warbixintaasi ayaana ugu dambeysay warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Warkan waan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriyi oo aanu idinka soo tabinaynay stuudiyaha iyaga magaalada London. Haddii uu ku dhaafo waxaad mar kale kaga bogan kartaa boggayaga internetka oo ah tvuniversal.net. Warkii waa naga intaasi ee nabadgelyo.
Xawaalada.